Waxaan rabaa arji inaan u qorto Aqalka Sare ee Soomaaliya, inaan iska bedeli karo qabiilka aan ka dhashay.
Qabiilka aa ka dhalatay inaad iska bedeli kartid?
Haa.
Codsi u dirsanaysaa?
Haa, codsiyaan rabaa inaan dirsado ahay wakaa see maadaama waxa waaye
Qabiilkee u dhalatay ood iska bedelaysaa?
Aan ka sii ahay Abubakar, waa fahamsamaha aniga.
Ku celi meesha.
Ninka la dhahay.
Hoos aaday.
Waxaan ku yidhi Abubakar baan ahaan ku yidhi, waxaan ahay waxa waaye ninka la dhahay Abulqabyaala, habaryar ayaan u ahay, habaar Allah ku ridee.
Macnihii wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa Alcadaalaad habaryar u tahay, Saleebaan baa tahay.
Hahee, habaryar Saleebaan ahay, waa ifa weliba Abubakar Cali Aadan.
Waxaana rabtaa inaad iska bedeshid qabiilkaaga.
Inaan iska bedelaan rabaa. Sababtaan u bedelayana waxaa waaye xaggana waa ayagii ree abtimaliyi xataa waxa waaye kodka goor qanjo u guur, Habar Gidir Saleebaan, Saleebaan Abubakar, Abubakar Cali Aadan, waa ifaansama.
Aad iyo aad.
Marka waxaa rabaa arjigaasaan rabaa inaan qortee, jidkeen u maraa inaan iska bedelo bal Habar Gidir, habaar Allah ku ridee.
Waaye, laakiin adarays markaa bedelaysid, adarays kale waa inaad keentaa, sida hadda Yurub aad joogtid ay yidhaahdaan. Marka haddii aad rabtid qabiilka inaad iska bedeshid oo baarlamaanka aad u dirsanayso codsiga, qabiilkee rabtaa in macnihii aad gashid hee lagugu
Maylaanaan rabaa inaan galo aniga, waxaan rabaa Lafta Garan inaan ka ag dhawaado.
Mayland macnihi in lagugu qoro inaad macnihi adarayska qabiilka aad u bedelatid.
Hahe. Haahe, haa. Marka waxaan ka dareemayaan ku yidhi horta ninkaas la dhahayo Rooble, runtii waxa waaye magacii horta waa naga dilay. Haddaan nahay Raab, haddana siiba Habargidir haddaan nahay, waa ifaansama. Hadda maanta aniga horta caawa waxaan rabay hal su'aala inaan bal haddii ay suurtagal tahay.
Aad iyo aad. Baarlamanka wuu maqlaya. Maxaa ka fahmi kartaa Rooble dhaarintii maantay? Ma ku faraxsanaa mise kuma faraxsanayn? Siduu rabay may u dhacday mise siduusan rabin? Maxaa kaaga baxay?
Siduu rabe uma dhicinoo waa u wada jeedna, asaga dhanba jarays aa ku dhacay, jarays Allah ku ridee, waa ifahansamaha wadankii u kharibay. Waxa waaye nin dhan oo lasoo xulay oo la keenay oo haddana ku dheelay dastuurkii, sharcigii adduunyo isdaba mariyey, hal sano iyo sideed hal 16, waxa waaye 14 biloodna soo jiidaya doorasho ku dhammaan kartay aan ku iri muddo 6 bilooda. Waxa waaye ninkaas waxa waa Ilaahay baa iga sarreeyaan ku iri, wuxuu noqday habaarqabe, habaarqabe ayuu noqday Rooble. Mideeda kale waxa waaye waa u jeednay maanta ma faraxsanayn ani wallahi, saakay waa soo kacaan ku iri, waxaan la rabay inaan arko waxaan meesha ka socday aan fiirinayay, waa u jeeday Xasan Dacaska.
Inday waa maqalnay dadka dhahaaya gabadhan waa beenteed, Saleebaan ma ahan. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Aniga naag Saleebaan ahay, naag Abubakar Cali Aadan ahay, maxaa ka qaadi kartaa?
Aad iyo aad.
Waa ifahansamaha bo.
Aad iyo aad.
Aniga ninka la dhahayo Odawaana isku mid aan nahay, waa ifahansama.
Odawaaga oo macnihii xildhibaanka hadda laga dhigay Saleebaan oo Alcadaala booskiisa.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ahee, Odawaa la dhahay.
Isku
Aabihiisa Odawaa la dhahaa, isku cidaan nahay, isku jafaan nahay, balaayada inkaar laha ku ridee.
Aad iyo aad. Marka waa ka qancisay ugu dambayntii. Marka macnihii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu yimaaday dadku isku sawiraayey. Marka mucaaradka ma is leedahay way guulaysteen mise waa laga guulaystay?
Waa ujeeda.
Maxaa adiga meesha ka baratay?
Waxay guulaysteen male. Waxaan ujeeda meesha shuban inuu ka socdo runta markaan kuu sheego, ay fahamsama. Sababta waa ujeeday niman oo isjaajaakaynayo oo Dam Jadiid oo meesha ayagoo isku wada qoslaya, isku dhejisanayo, waa ujeeday. Mideeda kale waxaan ujeeday Rooble oo maxaa la dhihi jiray, ninka aqalka sare ee isha ku gubaya ooba raba inuu ka dhex baxabo, way fahamsama.
Aad iyo aad.
Asagana maba ujeedinba inuu Rooble jiro, inuu joogo loomaba jeedinbo ya.
Inday, laakiin kuraasta hadday xanibeen magaalada Baydhabo uma yeeranin Baydhabo inay aadaan, macnihi ma is leedahay dan baa ku kaliftay?
Dabcan waaba loo jeeday. Haddayse Baydhabo ahaan lahayn, ay meesha habeen xalay habeen hore aysa tegi lahayn, shalay aysa tegi lahayn aan ku iri, waxa waaye ma dhacdeen. Maylaana waa goosan lahayd xaqiiqda markii laga hadlo. Hadday dhici lahayd doorasho meeshaas ay dhaar ka dhici lahaydna, wade waxaa dhici lahaa qabiil isdhaariyo unbay ka dhici lahayd. Ma meesha ma imaanayso waxa waaye 4.5 wax la yidhaahdo.
Waay, ra-iisul wasaare Rooble madaxweyne Cabdicasiis buu u mahadnaqay iyo reer Mayland, wuxuuna ku daray isagoo afmaay ku hadlaya la-aantooda waxba macni meeshan ma nuurteen.
Waa ujeeda.
Hadalkaas maxaa laga fahmi karaa?
Haddee waaba loo jeedaa, waxa waaye waa maqlaynay ninka la dhahayo Lafta Gareen, maasha Allah, madaxweynaha Lafta Gareen inuu Rooble dhulka ku jiiday, waxa uu yahayna uu sheegay asagana. Haddee waxa adduunyada waxaaba ugu xun aniga nin horta oo meel soo fadhiistay public intaasoo qalqi ay fiirsanayso, aniga oo run oo ibahdilay aan ku iri maba dheheenbo, maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen ha dhawaaw, maba dheheenbe. Waa afkayga waaba aamuslaa be, ceebaan bala waaba iska yaxyax intuu dhintaa iska tegi lahaaba runti maba hadleen.
Marka ra'iisul wasaaraha weji male, ma xishoodaad leedahay iyo kuwa mucaaradka ah.
Weji wax ay leeyihiin male, waxa waaye diin ay leeyihiinna malahan, wax ay yihiinna male.
Waay, ugu dambayntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markuu dhaaranayay gabar aad u buuran oo xusul buruur ah ayuu kitaabka gacanta la saaraya meel u dhow.
Waa ujeeda. Waa ujeeday wuxuu ku
Maxaa sawirka uu bixinayo maxay tahay? Ma caalamkuu tusaaya ani gabdhaha waan u dhowahay, macnihii kama faano saas in lagu taageero muu rabaa?
Dabcan haddee xusul
Ma gabdhuhu iska jecel yahay inuu ka ag dhowaado? Maxaa lagu fasiri karaa sawirkaas?
Ku fakerayay baltalow maadaama uu baryaha qaar caatoobay uu baaba'ay, ma garanayo cudur maa ku dhacay, wax ku dhacay ma aqaano. Mindhaa wuxuu is yiri tan lafa lafa maahana iyadaa ku celinaysa. Saas halis.
Oo macnihii wixii duxaya waa lagu dadaalaabe, dayn baa ah kugu gashay marka.
Waka ay waa sidaas.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble oo ma arkayse u dhalatay qabiilka Saleebaan Habargidir, isla markaana Alcadaala iyo Odawaa ay isku qaanad ay galaan. Hindo waxay baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqal ay ka codsatay in qabiilkeeda ay ka bedelaan, isla markaana kaarka ay siiyaan Mayland inay ku qoraan. Sababtana waxay ku fasirtay in dadkeegu ay dhibaato badan ay u soo jiideen dhanka sumcadda, sida aan ka dareemayno. Dad fara badan ayaa xataa sidaasi aaminsan oo maanta waxaa weeye ma arkayse macnihi ka caraysan waxa ay samaynayaan siyaasiyiinta qaar ee beelaha Hawiye, oo aad moodid mararka qaar inay u dhaqmaan sidii ma arkayse duurjoogta oo kale, oo macnihii dowladnimadaba qaab kale ay u fahmeen.